Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa si weyn loogu dabaaldegayaa maalinta labaad ee Ciidul Adxa, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay isugu marxabeynayaan munaasabadda ciidda. Goobaha dalxiiska iyo madadaalada ee ku yaala magaalada Muqdisho waxaa lagu arkayaa boqolaal qof oo isugu jira lamaanayaal, waalidiin iyo carruur, kuwaas oo ka faa'iidaysanaya maalmaha ciidda si ay u muujiyaan farxaddooda, islamarkaana ay wakhti ula qaataan carruurtooda. Dadka ayaa socod ku maraya waddooyinka, sidoo kalena dadka ayaa qaarkood isku booqanaya guryaha, kuwaas isugu marxabeynaya maalintii labaad ee Ciidul Adxa. Munaasabadda salaada ciidda ee shalay oo ahayd maalintii koowaad ee Ciidul Adxa ayaa waxaa shacabka Soomaaliyeed kala qayb galay madaxda sare ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, taas oo muujinaysa sida ay u weyneynayaan maalmaha ciidda. Sanad walba marka la gaaro xilligan oo kale, dadka ayaa u dabaaldegaa maalmaha farxadda, iyagoona si weyn isugu hambalyeeya maalmaha munaasabadda ciidda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.